Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan xilkayga u guto si daacad ah oo danta dalka,
Oo danta dalka,
dadka iyo diintu ku jirto,
dadka iyo diintu ku jirto,
dhowrana dastuurka qaranka,
dhowrana dastuurka qaranka
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Channel, stuudiyaha magaalada Nairobi ayuu idinkaga imaanayaa. Aniguna waa Sacdiye Garab. Ee qodobada wararka aad daawan doontaana waxaa kamid a qarax ismiidaamina oo sababa dhimasho dhaawac ayaa ka dhacay maanta saldhig boolis oo ciidamada booliska Soomaaliya kuwa AMISOM ee ka socda dalkaasi Jabuuti ay ku leeyihiin magaalada Beledweyne. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka qayb galay tartanka horyaalka kubadda cagta Soomaaliya ee ka soconaya magaalada Muqdisho. Hogaanka socdaalka iyo jinsiyadaha dowladda federaalka Soomaaliyana waxa uu faahfaahin ka bixiyey dad lagu qabtay baasaboorka Soomaaliga oo been abuur ah oo wadamada dariska lagu qabtay, dibna loogu soo celiyey magaalada Muqdisho. Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Cali Maxamed Waran Cadena waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay gudaha Somaliland ka wado arrimo lagu qalqalgelinayo nabadgelyada Somaliland. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole ayaa waxa uu kormeer ku tegay deegaanadii ay ku dhufatay duufaanadii roobabkii iswatay ee halkaasi ka dhacay. Maamulka Puntland waxa uu markii ugu horeysay ka hadlay laba nin oo ajaanib ah toddobaadkii hore markaasi lagu xiray magaalada Garowe. Sidoo kale daawadayaal, waxaad daawan doontaan xubin toddobaadkana waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladda isbitaalka hooyadii dhalaanka ee Banaadir ee magaalada Muqdisho. Qodobada iyo qodobo kale iyagoo faahfaahsan goordhow aad daawan doontaan haddii Alla idmo, balse haatan kusoo dhawaada qadar adeega bulshada ah. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ka hadlay qaraxii maanta ka dhacay magaalada Beledweyne xarunta gobolkaasi Hiiraan, isagoo madaxweynuhu uu tacsi u diray dadkii ku waxyeeloobay qaraxaasi, kuwii dhaawacmana uu Ilaah uga baryay in markaasi uu caafimaad taam ah siiyo. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu maanta tacsi u diray dhammaan dadkii waxyeeladu ay kasoo gaartay qaraxii maanta ka dhacay saldhigga booliska ee magaalada Beledweyne oo ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamada AMISOM ee ka socda dalkaasi Jabuuti. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa uu yiri: waxaan tacsi u dirayaa dhammaan intii waxyeeladu ay kasoo gaareen qaraxii maanta. Waxaan dhammaan shacabka ugu baaqaya inaysan ka niyad jabin oo aysan rumaysan argagaxa ay wadaan kooxaha nabaadiidka ee Al-Shabaab, maadaama looga adkaado dagaalka ayaa waxay ka badin la-yihiin buu yiri inay shacabka laayaan oo ay geliyaan argagax iyo cabsi joogto ah. Dowladda waxaa ka go-an buu yiri inay dalka ka ciribtirto kooxaha shacabka Soomaaliyeed ka hortaagan nabadda iyo horumarka. Ciidamada dowladda iyo maamul gobolka Hiiraan ayaa baaritaano waxay ka bilaabeen magaaladaasi Beledweyne qeybo kamid ah, iyagoo markaas sidoo kalena hubinaya inta uu la egyahay khasaaraha halkaasi ka dhacay. Waxaana falkii maanta ku geeriyooday dad fara badan, kuwo kalena way ku dhaawacmeen kadib markii saldhigga booliska oo ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ee ka socda dalkaasi Jabuuti ay kooxaha hubeysani weerar ismiidaamin ah ku qaadeen, kadibna ay saldhigga gudaha u galeen, iyagoo markaasi halkaasi uu ka dhacay iskoorimaad aada u xoog badan. Qarax ismiidaamin ah oo ka dhacay saldhig boolis oo ciidamada dowladda Soomaaliya kuwa AMISOM ee ka socda dalka Jabuuti ay ku sugnaayeen magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa waxa uu sababay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac kadib markii kooxaha hubeysan sida la sheegay ay soo weerareen saldhiggaasi. Sida warbixintan uu magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan inooga soo dirayo Cismaan Aadan Careys oo halka Somali Channel uga soo warama.
Qaraxan oo ahaa mid si weyn u gilgilay magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, ayaa loo isticmaalay gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey, ka oo lala egtay saldhigga booliiska magaalada Beledweyne oo ay ku sugnaayeen ciidamada Jabuuti qayb ka ah kuwa AMISOM iyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Kadib ayaa la maqlay tacshiirad xoogan oo u muuqanaysa mid laba dhinac ay isweydaarsanayaan. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdi Faarax Laqanyo ayaa ka warbixiyey qaraxaasi, isagoo soo gaaray saldhigga booliiska magaalada Beledweyne oo ay weheliyaan mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmada, taliyaha ugu sarreeya ciidamada dalka Jabuuti, Kornel Cusmaan Dubad, oo isla halkaasi ka hadlay.
Ina lilahi wa inna raajicuun. Runtii sidaad la socotaan, saakii mar adii 10kii waxooga ahayd waxaa qarax uu ka dhacay albaabka hore ee saldhigga booliska ee degmada Beledweyne. Saldhigga runtii qaraxaas oo ah qarax aada u weyn, niman naftahalayaalow ay damceen inay saldhigga xoog ku soo qalaan. Hase yeeshee moogtaa runtii walaalaha Hiil Walaal baabuurkii weynaa ay ugu tala galeen inaan albaabka xoog lagu soo gelin ayaa ka caabiyey inaanu soo gelin. Haddee dadkaasi waad garan kartaan, markay ogaadeen in lagu socdo ama xaaladdu ka xun tahay, waa caadaystaan mar kasta in ay shacabka iyo dadka masaakiinta ee magaalada ka adeeganaya inay mar kasta waxyeeleeyaan. Marka insha Allah waxay noqon doontaa mid reer Hiiraan aynan moogtay niyaddooda ku jebin, mid ay maaragtay ay si fiican geesinimo iyo dhiirigelin u noqota. Waanan runtii ka daba tegi doonaa ilaa meesha ay ku jiraan, shacabkana waanu aari doonaa insha Allah.
Raxiim, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxa weeye runtii waxaan uga tacsiyadaynaynaa ummadda Soomaaliyeed dhibaatadaas soo gaadhay dadka masaakiinta ee shacabka ah. Rag dee naftoodiiba haligaya oo halaagaya oo isqarxinaya oo dhimanaya. Waxa weeye inay dad kaleetana halaagaani waa dhib yar tahay. Marka waxa weeye qaraxaasaa ka dhacay runtii dadkii dhibaatadu ay ka soo gaadhay ee shacabka u badnaa ayaan uga tacsiyadinaynaa ummadda Soomaaliyeed. Runtii de qarax buu ahaa, qarax weyn buu ahaa, laakiin kumaysan guulaysan oo waxa weeye waxay rabeen inay soo galaan xerada, laakiinse kumayna guulaysan oo khudadii loo dhigay markaas iyo sidii loogu talagalay xerada loo difaacayey ayaa u suurtagelin weyday inay nimankaasi soo jiiraan iridda.
Sidoo kale taliyaha qaybta booliiska gobolka Hiiraan, Kornel Isaaq Cali Cabdulle, oo isaga sheegay xilliga qaraxa uu dhacay inuu ku sugnaa gudaha saldhigga booliiska magaalada Beledweyne, ayaa la hadlay TV-ga caalamiga Somali Channel.
Qarax nin naftii halliga ah, gawaari niman naftii halligayaal ay wataan ayaa muxuu ahaa isheeg iridda hore ee muxuu ahaa saldhigga lagu qarxiyey. Gaarigaas wuxuu rabay inuu xoog ku soo galo saldhigga, waa u suurtageli weysay. Ciidankii waardiyaha ka ahaa meesha ayaa celiyey. Deed markuu arkay in la celinayo ayuu isqarxiyey. Rag kaloo hubaysanna muxuu ahaa isheeg xabad ayay bilaabeen. Badan way sheegeen waa ahlunaar, dad aan waxba galabsan ayay laayeen. Kuwa kaloo dhagarta sidaas wadaan, insha Allahu tacala anaan ka hortagna isku dayna hadduu Ilaahay.
Isaaq, xilligaas waxaan ugu maqaalaa inaad ku sugnay saldhigga booliska gudaha magaalada Beledweyne. Qorshaha ma idin kugu jirtaa inaad howlgallo aad ka samaysaan gudaha magaalada Beledweyne? Sideynu ku fududaatay in gudaha lasoo galo saldhigga?
Wallaahi hadda qof Soomaali ah oo jinsiyad Soomaali ah oo isqarxinaya oo miina shaar intuu soo qaatay miinaha hoostiisa kaga soo geliyey lama garan karo, laakiin waxaan isku dayeynaa in badan magaalada Beledweyne oo runtii horumar uu ka jiro, ganacsi, nabadgelyo, in badan aan ka shaqaynay meelaha ay ka jirta sida Muqdisho iyo gobolka Hiiraan, magaalada Beledweyne oo kale horumarka iyo shacabka ay muxuu ahaa sheeg danahooda ay qabsanayaan ayay dhibaatooyin ka sameeyaan. Marka arrintaas ayada arrin aad aad u xunnahay weeye, waana ka hortegaynaa insha Allahu tacaala. Ciidankan hadda howlgalay ku jiraan, waana joogtaynayna howlgallada iyaga.
Qaraxan ayaa noqonaya muddo bil gudaheeda kii labaad ee ka dhaca magaalada Beledweyne. Cismaan Aadan Carays, TV-ga caalamiga Somali Channel.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ka qayb galay tartanka horyaalka kubadda cagta Soomaaliya ee ka soconaya magaalada Muqdisho. Sida faahinta warkan ee magaalada Muqdisho inooga soo direyso Nimco Maxamed Bashiir oo Somali Channel Muqdisho uga soo waranta.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa garoonka kubadda cagta Stadio Conis ee degmada Cabdicasiis waxa uga qaybgalay kulan ka mid ah heerka koobaad ee horyeelka dalkeena, kaasi oo dhex maray kooxaha LLB Jenyo iyo Elman.
Ciyaarta kubadda cagta ee kooxaha LLBB Jenyo iyo Elman ayaa daawashadeeda waxaa madaxweynaha ku weheliyey taliyaha hay'adda nabad sugidda qaranka Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Maxamuud Axmed Nuur Tarsan iyo kumanaan ruux oo ka kala yimid degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir. Afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow oo gudaha garoonka ay ka socotay ciyaartu kula hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ujeedada ka qaybgalka ciyaartan ee madaxweynuhu ay tahay muujinta taageerada dowladda ee ciyaaraha dalkeena Soomaaliya.
Sidaad u jeedaan, maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu soo gaaray stadiumkan Banaadir ama Stadio Conis si uu dhallinyarada Soomaaliyeed ugala qayb galo cayaartan xiisaha iyo qiimaha leh oo ay dheelayaan Elman iyo Jenyo. Ujeeddadu waxay tahay dowladdu inay mar walba aad iyo aad u soo dhoweynayso una taageersan tahay dhallinyarada iyo isboortiga. Ujeeddaduna ay tahay in isboortiga uu yahay caafimaad, inuu yahay nabad, inuu yahay horumar. Waa la socotaan, waxay ahayd 2 sano iyo bilooyin ka hor garoonkan aan joogno waxay xarun u ahayd kooxda Al-Shabaab oo runtii ka soo abaabulaysay inay ummadda laayaan. Haddana dhallinyaradii waxay heleen fursad oo ay maaragtay cayaaraha ku yimaadaan iyadoo cadceed iyo dhib jiro, haddana sida garoonka loo buuxo waa u jeedaan. Marka madaxweynuhu waxay ahayd inuu u diro farriin shacabka Soomaaliyeed inuu isboortigu yahay nabad, in dhallinyarada looga baahan yahay inay dalka dibudhiskiisa ay qayb weyn ka yihiin, cudud fiican yihiin, hogaamiyaashii berrina ay yihiin. Marka in muhiimaddaas inuu siiyo, waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Cali Saciid iyo tiimkiisa oo runtii iyo Olombiga Soomaaliyeed iyo wasaaradda isboortigaba sida ay ugu dadaaleen in la soo nooleeyo, dibna loo soo yegleelo horyaalkii maaragtay Soomaaliyeed.
Nimca Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Hogaanka socdaalka iyo jinsiyadaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey dad lagu qabtay baasaboorka Soomaaliga oo been abuur ah oo lagu qabtay wadamada dariska ah, iyagoo markaa dib loogu soo celiyey magaalada Muqdisho. Sida faahinta warkan Muqdisho inooga soo dirayo Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaago, Somali Channel, Muqdisho uga soo waramaa.
Taliyaha waaxda socdaalka iyo jinsiyadaha xukuumadda Soomaaliya, Jenaraal Cabdulaahi Gaafow Maxamuud, ayaa warbaahinta gudaha garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxa ugu soo bandhigay baasaboorka Soomaaliya ee e-baasaboortka oo isagu loo isticmaalay qaab been abuur ah, islamarkaana shakhsiyaadkii isticmaalayay lagu soo qabtay waddanka Kenya. Jenaraal Cabdulaahi Gaafow Maxamuud oo warbaahinta la hadlayey ayaa sharaxaad ka bixiyey qaabka loo been abuuray baasaboorka iyo weliba qaabka loo soo qabtay dadkani watay.
In loo isticmaalo baasaboorkeena, sticker baa la geeyey, waa la kor saaray. Qofkii baasaboorkiisa lahaay oo dadkii baasaboorda lagu ururiyey ayaa inta sticker la kor saaray dad kale magacii loogu qoray. Xal idaacadaha waxaan ka arkayay baasaboorkaana oo la soo bandhigay. Waxa la soo bandhigay oo la sheegayana waa stickerkaas lagu dhejiyey qofkii hore baasaboorka lahay. Halkan waxaa ka arkaysiin qofkaasa hadda ku dhegan oo stickers meesha lagula dhejiyey. Qofkan waxaa la yidhaahdaa Deeqo Cabdi Maxamed Cali. Deeqo Cabdi Maxamed Cali baa la yidhahdaa. Geedkaasaa computer lagala shaqeeyey. Xataa ma ahan annaga baasaboorka barashada meesha lagula dhejiyaa, gacan lagulama dejiyo. Sawirkii inta la keenay inta lagu dhejiyey, qofka baasaboorkalena waa kaas. Waxaa la yidhahdaa qofka baasaboorkale iyadana Deeqa Maxamed Warsame. Intaas waa tan, waa ku dhegantaa baashaan meesha. Baasaboor ay samaysteen ma jiraan. Baasaboorradii baa sticker lagu waxaa waaye ummadda baasaboorka Soomaaliya dhibaato loo geysanayaa. Dadkan shantaa waxay ka soo baxeen Hargeysa, waxay tageen Nairobi, waxaa lagu qabtay Wajeer. Markii baasaboorkeen wuu akriyaa, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, makiinadaha, laakiin makiinad ma akrinaayo. Marka dadkaasna dhibaata loo geystay, dalkeena Soomaaliya dhibaata loo geystay, baasaboorkeena sharaf xumo iyo karam xumaa loo geystay. Soomaaliya hadday baasaboor samaysanayso, annagu uma diidanin, ma daba soconno. Calanay leedahay, waxay leedahay maxbeesay leedahay. Qof Soomaaliya ka hadla ma laha. In arrimaha Soomaaliya ay saan loo galaan wax wanaagsan maaha.
Jenaraal Gaafow ayaa sidoo kale waxa uu soo bandhigay sida ay seerfaradu ay u kala saarayaan baasaboorka saxda iyo kuwa khaldan, sidaa daraaddeedna ugu baaqay in laga digtoonaado. Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, Muqdisho.
Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay gudaha Somaliland ka wado arrimo lagu qalqalgelinayo nabadgelyada Somaliland. Sida faahinta warkan uu magaalada Hargeysa inooga soo diray Cumar Serbiyo, halkaa Somali Channel uga soo waramaa.
Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde oo maanta shir jaraa'id ku qabtay Hargeysa ayaa xukuumadda Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ku eedeeyey inuu wado qorshe uu ugu yeedhay in lagu wiiqayo jiritaanka amni ee Somaliland.
Kamuu hadhin ama dhib weyn bay ku tahay deganaanshaha Somaliland ka muuqda iyo nabadgelyada. Cadowga Somaliland oo runtii aan odhan karo waxa ugu horeeya dowladda Soomaaliya ka dhisan, waxay dowladdaas wadaa, madaxweynuhu ha ugu horeeye, in fadqalalo siyaasadeed iyo deganaansho la-aan dalka laga abuuro. Sidaa awgeed waxay runtii baryahan dambe ku tala jireen in la abuuro ama laynagu dhex abuuro dad reer Somaliland ah oo runtii anoo ka xun si loo duufsaday macna darro ah in dalkan loo eekaysiiyo Soomaaliyada kale ama Soomaaliya halkay maanta marayso. Oo waxaynu ognahay Soomaaliya waxa maanta halkaa geeyey waxa weeye muran siyaasadeed iyo mid madaxnimo. Marka in tii lafteedii laga abuuro Somaliland ba ayaanu xogaha ku haynaa in lagu bixiyey hanti fara badan, talo badan lagu bixiyey, oo laba arrimood u qaybsama: kharbudaad dadka reer Somaliland iska hor keeno iyo dhinaca siyaasadda oo deganaanshiye la-aan laga abuuro.
Wasiirkani waxaa kaloo uu xusay inay jiraan shakhsiyaad uu ka helay xogo ku saabsan arrimo kullida amniga Somaliland, kuwaasi oo haddii laga fursan waayo uu magacyadooda soo bandhigi doono.
Haddii ay jiraan wax sharci ahoo aad ku doodaysaa nolol kale, shacabkeennu maanta uma baahna khalkhal, dalkeennuna uma baahna khalkhal. Cadow badan baynu leenahay. Haddii aanay jirin cid u adeegaysa cadowga aan sheegay, oo runtii aan jeclahay haddii ay sii socoto inaan daha ka qaado faylasha aan hayo iyo dadka magacyadooda aan hayo ee ku jira muxuu ahaaye fadqalada Somaliland lala maagan yahay. Waxaan jeclahay inta ka horeysa inaanu caqli celino, waxaan jeclahay inaanu ka wada hadalno, waxaan jeclahay inaanu weliba hoos ugu sheegno si aanay ugu dhicin godkaa loo qoday. Dalkeenna waxaynu dhiganay nidaam xukunka lagula kala wareego. Maaha fawdo, maaha shir qaran oo la isugu yeedho, maaha khiyaamo kale, nidaam baynu dhiganay.
Xukuumadda Somaliland iyo dowladda Soomaaliya ayaa tiraba afar jeer wadahadallo uga furmeen dalalka Turkiga iyo Ingiriiska, waxaana halkaasi lagu kala saxeexday qodobo ay ka mid ahaayeen in la iska kaashado dhanka amniga iyo isu socodka labada dhinac. Waxayna eedayntan wasiir Warancadde u jeediyey Soomaaliya kusoo beegmaysaa iyadoo la filaya in bisha 12aad ee sanadkan ay dib u furmaan wejigii shanaad ee wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya. Cumar Serbiya, Somali Channel, Hargeysa.
Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole ayaa waxa uu ka warbixiyey safar uu dhowaan ku tegay deegaanadii ay ku dhufteen dabeylihii roobabkii iswatay, isagoo markaas madaxweynuhu uu sheegay in halkaasi ay ka jiraan xaalado khatar ah. Sida warbixintan ee magaalada Garowe inooga soo dirayso Samiire Cabdiraxmaan Cabdulo, halkaa Somali Channel uga soo warantaa.
Kadib shir saxaafadeed uu madaxweyne Cabdiraxmaan Faroole ku qabtay aqalka madaxtooyada Puntland ayaa waxa uu si qoto dheer uga waramay warbaahinta safarkii uu dhowaan ku tegay isaga iyo xubno kamida golihiisa wasiirada deegaanada ay ku dhufatay duufaantii Cyclone oo ku yaala dhulka miyiga ee bariga iyo nugaasha Puntland. Madaxweynuhu waxa uu sheegay inay jireen gurmad lala gaaray dadkaasi qaarkood, balse uu kusoo arkay meelihii uu tegay in ay ka jireen xaalad nololeed oo aada u adag marka loo eego saameynta ay duufaantu ku reebtay dadka deegaanka.
Meeshan waxaan ku aragnay aan u warbixinay guddiga waxa weeye saddex cadow oo kala daran. Mid waxa weeye waaba winter, meeshu waa shitaa, qabow waxaa jira terrible aada u adag baa jira oo aan dadku gabaad haysan, dadka cayroobay, guryihii biyo kala tageen, qaarkood tuulay usoo qaxeen, meel galaan ayn haysan, qaarba aan loo tegin oo waxay ku nool yahaan war loo hayn, ciyaaladii already ay ku dhacday. Marka qabow, gaajo iyo haraad iyo halis In ay dilaacaan cudurro intaa kasii badan, baktigii xoolaha oo inna xeryihii oo degaamadii ay dadka wax ku gaareen ayan ka fogeyn, inna dooxooyinkii ay biyo mariyeen Itoobiya meel walba daadsan. Gurmadkaas deg deg ah oo dowladdu iyo shacabku ay isku dareen oo Garoowena ka tegey, Boosana ka yimi, waxaa ugu horumaray wixii dadweynaha deegaankana laga ururiyey, gaar ahaan wadaadadu ay ururiyeen iyo hay-adda Red Cross, Laanqeyrta Cas, oo meelo fog wax gaarsiisay tiim ka socday, iyo caafimaadka xagga dowladda ayaa ugu horreeyey. Wixii qaban karay way qabteen.
Dhanka kale, madaxweynaha waxa uu ka waramay tirada qoysaska ku xoolo waayay roobabkii duufaanta watay, tirakoobkii laga soo sameeyey deegaanada uu booqday madaxweynaha iyo guddiga loo xilsaaray.
Statistika yar haddaan iniin sheego oo muhiima qiyaas qaadan kartaan, annagu meelba ma aanaan tegi karin, wax iyagu wuxuu ahaa xaqiiqa raadis. 26 qoys oo cayroobay baanu wareysanay. Tiradooda markii la isku dardaray, 26-ka qoys waxay haysteen 12,618, 87 neef bay haysteen. 12,687 neef bay haysteen. Isku dardarka wixii u haray iyo wixii aan wax u harin, wixii wax u haray markii la isku dardaray, wixii aan wax u harin waa ka buuxdaa. 716 neef baa u haray 26-ka qoys. Tirakoobkii markii averageka la sameeyey ama dhexdhexaadka, 26-ka qoys boqolleyda xoolihii ay haysteen 5.6% baa ka haray. Waxaa baxay 94.4 baa baxay.
Marka laga yimaado hadalka madaxweynaha Puntland ee khasaaraha iyo dhibaatada ay reebtay duufaantaasi, ayaa haddana waxaa jira qaar ka mid ah dadka ku waxyeeloobay masiibadaasi dabiiciga ah ee ku sugan dhulka fog ee miyiga aan weli la gaarsiin wax gargaar ah. Samiir Cabdiraxmaan Cabdulle, Somali Channel, Garoowe.
Maamulka Puntland ayaa markii ugu horeysay waxa uu ka hadlay laba nin oo ajaanib ah oo toddobaadkii hore lagu xiray magaalada Garowe. Sida faahinta warkan uu magaalada Garowe inooga soo dirayo Maxamed Siciid Yuusuf oo Somali Channel halkaa uga soo warama.
Wasiirka amniga Puntland Khaliif Ciise Mudan oo warbaahinta la hadlayay ayaa markii u horeysay ka hadlay xarigga laba nin oo ajaaniib ah oo u kala dhashay dalalka Faransiiska iyo Ingiriiska iyo sababta Puntland u xirtay, isaga oo ku eedeeyey inay yihiin jaajuus islamarkaana ay si qarsoodi ah u xadayeen kheyraadka dabiiciga ee Puntland.
Waxaanu qabanaynaa press release aanu ka soo jeedinayno shabakad jawaasiisa oo aanu ku qabannay magaalada Garoowe. Arrintaas waxay tahay shabakad jaajuusiina iyo iyagoo gadanayay kheyraadka dabiiciga ee dalka aruursanayay ayaa lagu qabtay magaalada Garoowe bisha 14-keedii sanadkan 2013-ka. Nimankaas waxay joogeen, hay'addaas waxay joogtay dalka Puntland, waxayna ku soo galeen qaab NGO. Hawshaas markii ciidamada sirdoonka ay ogaadeen in ay howlahan ku jiraan ayay muddo badan daba joogeen. Dabajoogii ay dabada joogeen waxay ku soo ogaadeen inay nimankanu ka shaqeynayaan waxay u yimaadeen dalka wax ka duwan oo ahayd inay NGO ahaan ugu soo galeen. Halkanna markii la ogaaday inay guranayaan kheyraadkii dabiiciga sida dhagaxyada, sidoo kaleeto ay ka samaysteen shabakad taarget garaynaysa ciidamada ammaanka ama hay'adaha ammaanka iyo hay'adaha dowladda ayaa ciidamadu dabagaleen. Dabagalkiina markay muddo daba joogeen, bisha 14-keedii waxay ku soo qabteen iyagoo falkii gacanta kula jira oo ay mesajyadii warqadihii qorayaan, qalabkii ay ka shaqeynayaanna hortooda tuban yahay. Waxaa nimankaas lagu hayaa magaalada Garowe.
Mar warbaahintu weydiisay sababta markii hore ay u xaqiijin waayeen waxa ay yihiin maadaama labada nin si sharciya dalka ku joogeen ogolaanshahana ay siisay wasaaradda amniga, ayuu wasiirku ku jawaabay.
Maya, waa la degay. Barnaamijkii ay soo gudbisteen iyo qaabkii kusoo gudbisteen wuxuu ekaa qaab saxa oo jidkii saxa bay soo mareen. Wax walbana waa la baaray, sidii sax ahayd markay noqotana waa la siiyey. Kadib ayay waxaan la soo baxeen wejigan kale.
Wasiir, dad Soomaaliya, gaar ahaan dad reer Puntland oo gacan ka siiya arrimahani ma jiraan?
Way jiraan dad gacan ka siiyey, dad xirxiran baa jira, dad kaloo aan raadinaynaa jira, dad aanu baaraynaa jira. Waa badan yihiin howlahan, howlo badan weeye, meel kastana ay nimankaanu farahay la galeen.
Labada nin oo u kala dhashay dalalka Ingiriiska iyo Faransiiska iyo rag Soomaaliya oo la shaqaynayay ayaa toddobaadka hore ciidamada ammaanka Puntland ka qabteen guri ay ka deganaayeen magaalada Garowe. Maxamed Siciid, Somali Channel, Garowe.
Qaar ka mid a odayaal iyo waxgarad kasoo jeeda gobolka Shabeellaha Hoose oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose, ayaa waxa ay ku baaqay in la joojiyo dagaalada iyo iskoormaayada kasoo cusboonaaday qeybo kamid a gobolka Shabeellaha Hoose. Sida faahinta warkaanu magaalada Kismaayo inoogu soo dirayo Khadar Maxamuud Xareed oo Somali Channel halkaa uga soo warama.
Kulan ay maanta magaalada Kismaayo ku yeesheen qaar ka mid a odayaasha, madaxda dhaqanka iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka Shabeellaha Hoose ee dega magaalada Kismaayo ayaa waxa ay kulankaasi ku cambaareeyeen khasaarihii ka dhashay dagaaladii maalmihii lasoo dhaafay ka dhacayay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaana deegaanka Lambar 50. Waxaana dhammaan odayaashii iyo waxgaradkii kulankaasi ka hadlay ay sheegeen in xilligan aan loo baahnayn dhiig daata, iyagoo wax laga xumaada ku tilmaamay dagaalada kasoo cusboonaaday gobolka Shabeellaha Hoose, waxayna ku baaqeen in si deg deg ah loo joojiyo dagaalada oo ay sheegeen in dhibaato badan ay kasoo gaadhay dad rayid ah oo ku nool deegaanada lagu dagaalamayo.
Meeshan waxaa maanta iskugu yimid beesha Biyamaal, anigoo afkeeda ku hadlaya, magaceedana la yidhaahdo waa Saarax Cabdisheekh, haddana aan joogan ku simanahay maamulka Jubba ama gobolka Jubbooyinka, gobollada Jubbooyinka, aniga oo ku siman. Waxaan rabaa inaan ka hadlo dhibaatada ka taagan Shabeellaha Hoose oo uga imaanaysa dadyaalo kala gedisano ama dowladda xaggeeda leh ama qabiil xaggiisa leh. Waxay dhegtaanada maqlaysaa, aragtidaanaduna ay arkaysaa in cadaaladdarri weyn ay ka jirto Shabeellaha Hoose, dowladdii Soomaaliya u magacaabneedna aynan sidii la rabay aynan waxba oga qabanin. Waxaan ogahay anigu Xamar joogay inuu madaxweynaha laba cawo baryey meesha la yidhaahda Marka uu baryey, iyadoo laga sugayay inuu maamul u dhiso, lugaha isku taago oo dowladda taabacsan, ayagoo dadkaa dad deegaanka ka jecel ama dowlad ka jecel aan la arkaynin, madaxweynaha ka sugaayeen inuu maamul u dhiso. Waxaa suurageli weyday inuu muxuu ahaa maamul u dhiso, madaxweynaha uu maamul u dhiso waa suurageli weyday. Wixii hadda ku xogsadana waxay noqotay in dagaal lagu soo qaaday Shabeellaha Hoose, dagaal in lagu soo qaado ayay hadda ka dhaxashay.
Dowladeed ee meesha lagu ogyahay ee haddana la leeyahay malesiibeeleed, malesiibeeleed ma aha, waa ciidan dowladeed ee meesha lagu ogyahay. Nimanka meesha kusoo duula hadafkooda waa naqaana, waa dhul ballaarsi. Waxaan u sheegaynaa inay ka waantoobaan aeroboorka number 50. Dad baa le dhulka, dadka dhulka laha u tashanaya aeroboorka number 50, dekada marka dad baa le dhulka, dadkii dhulka lahaa u tashanaya. Waxaan leenahay waa inay ka waantoobaan waxyaabaha ay ka wadaan. Waxaa kaloo la yaab leh dowlad jirto aan ka warqabin ciidamadeeda iyo habkay u socdaan, meeshay ku duulaan aan ka warqabin, aad taasna yaabay leedahay.
1902-dii bay ahayd taariikhda Biimaal dagaalka uu ku galay Shabeellada Hoose, Jili Marka dagaalka maalintu ka dhacay 1902-dii bay ahayd. 2013-kii maanta sooma oy maanta tahay inaan ku dagaalano hadda aniga adiga aada sheegato taariikhdaasna dagaalka u ahaa isa saar. Marka adiga meel maxaa Rooble Jimcaale iyo Aadan Laba Afliya inta wax la wadaba ha isa saaraan. Guuta shanaad bay ahayd weerarkii hore, guuta lixaad baa yaa lagu soo daray. Zuuga waxaa laga soo waday Belidoogle habeen hore, waqtigu soo dhaqaaqaan ogahay. Maxaan sheegnaa marka? Maxaan ka wada hadlaynaa? Ma xukuumaddii baan la hadalnaa? Ma waxaan la hadalnaa alxamdulillah qolo mooryaana yaa lala hadlaya? Biimaal maanta yuu ka dacwoonayaa? Waa ciduu ka dacwoonayaa la rabaa. Wixii kor jira hoos jire. Maxamed Rooblow, waxaan ku leenahay shaarka waa noogu wada jira, midka ugu jira tuutaasaa kugu jira. Haddaad ceer u dhaaratay, anna saaka Biimaal baan u dhaaranaya. Wixii hore waa ka noqosho.
Magaca dowladeedna lagu soo arariyey ee hadda la leeyahay kama warqabno. Taasu waxaan rabnaa dadka saaki u soo kacay, marka u soo kacay, inay taa saxaan, qaabkaa saxaan.
Dagaallo salka ku haya muran deegaameed u dhexeeya beelo isku deegaan ah oo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa bilihii ugu dambeeyey kusoo noqnoqday deegaano hoostaga magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose.
Iyadoo dowladda Soomaaliya aysan weli xal ka gaarin xalinta dagaal beeleedyada ku soo noqnoqday gobolka Shabeellaha Hoose. Khadar Maxamuud Xareed, Somali Channel, Kismaayo.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad iyo kan labaad ee golaha wakiilada ee Somaliland ayaa waxa ay soo saareen qoraal ay ku joojinayaan isku shaandheyn oo gudoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland ku sameeyey guddi hoosaadyada golahaasi. Sida faahinta warkan magaalada Hargeysa inooga soo dirayo Khaalid Ibraahim Cabdi oo halkaa Somali Channel uga soo warrama.
Labada guddoomiye ku-xigeen ee golaha wakiilada Somaliland, Baashe Maxamed Faarax iyo Cali Yuusuf Axmed, oo warbaahinta la hadlay ayaa soo saaray qoraal ay ku joojiyeen isku shaandhayn uu toddobaadkii hore guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cire uu ku sameeyey guddi hooseedada golaha, kaasoo ay sheegeen inaanay waafaqsanin xeerarka ku shaqeeya goluhu markii ay dib u eegis ku sameeyeen.
Shirguddoonka golaha wakiilada waxay sameeyeen isku shaandhayn bay ku sameeyeen golaha. Shirguddoonkaa sameeyey, guddoomiyaha ma sameyn, shirguddoonkaa u dhammaa. Markii qodobka 18aad ee xeerhoosaadka golaha faqradiisa shanaad ee xeerhoosaadku waxay sheegaysaa golaha wakiilada guddiyada inaan mar qura guddigood laysku bedeli karin oo loo kala reebo. Qaar waa laga bedeli karaa, laakiin guddida oo dhan lama wada shaandhayn karo. Waxaana loogu talagalay waxa weeye guddidii dee intaas soo shaqeynaysay at least qaar guddiyadii hore ula socday inay ku hadhaan. Marka qodobkaa xeerosaadkaa soo baxay, markaa shirguddoonku wuxuu go'aansaday kala bedelkii in la joojiyo ilaa wakti dambe.
Samayntii shaandhayntii hore horta waxay ka soo baxday fadhi xidhan oo aan lahayn golaha wakiilada 3 cisho, oo xildhibaanadu ay yidhaahdeen waa in laysku shaandheeyo guddiyada, waayo muddo 8 sannadooda ayay sidaa ay ahaayeen. Halkaasay horta ka bilaabantay. Kolkaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad Baasha wuu naga maqnaa, aniga laakiin guddoomiye Cabdiraxmaan waanu wada samaynay. Hase ahaatee dee bini-aadmiga wuu qaldami karaa. Waxaa xadiiskii nabawiga wuxuu ahaa bini-aadmigoodu wa wada qaldamaan, laakiinse waxaa ugu khayr badan kuwa qaladkooda ka soo noqda. Kolkaa waa qalad halkaasi dhacay oo halkaa qodob wuuna seegay, faqradda shanaad qodobka 18aad oo odhanaysa mar keliya lama wada bedeli karo. Xigmadda ku jirtaana waxa weeyaan khibraddii ay guddi kasta uu lahaa inay ini ku sii hadho oo guddiga cusub ee dambe ay tilmaamaan oo yidhaahdaan waxaayo saasaa wax loo qabtaa. Marka
Xisbiga muxaafidka Kulmiye ayaa kasoo hor isku shaandhayntan uu guddoomiye Cire sameeyey, iyagoo ku andoocday in xilalka muhiimka ee guddiyadaasi la siiyey mudanayaal ka soo jeeda xisbiga mucaaradka Wadani, sida guddoomiyaha guddiga joogtada iyo arrimaha gudaha. Khaalid Ibraahim Cabdi, Somali Channel, Hargeysa.
Urur ka shaqeeya arrimaha bulshada ayaa xaflad lagu dahafurayay waxaa lagu qabtay magaalada London ee dalkaasi Britain. Xafladan lagu dahafurayay ururka Isbedelka Nolosha oo ah urur caawin doona dhalinyarada, haweenkii inta badan bulshada ayaa waxaa xafladiisu ay ka dhacday magaalada London. Ururkan ayaa waxyaabaha uu qaban doono waxaa ka mid ah inuu ka caawin doono dhalinyarada xagga waxbarashada, isagoo sidoo kalena u abuuri doono shaqo dhalinyarada. Haddaba xafladaas dadkii ka hadlay waxay u dhacday sida tan.
Waxaynu isugu maanta furitaanka ururka Isbeddelka Nolosha.
Hawsha aanu qabanayno haddaan idiin faahfaahino, waxaan anagu gudaha iyo dibadba waa ka shaqeynayna insha Allah biidni Illahi alkariim. Waa gudaha hadda waxaan xiriir la leenahay Camden Council. Waxaanu qabanaynaa waa inaanu insha Allah arrintaydu wax badan waxay badan tahay qabanayno waa inaanu caawino youthka. Waa arrinta gudaha, waa youthka iyo caruurta. Waxaan la xiriirnaa iyo waxaan iyo dumarka. Waxaan la xiriir leenahay Camden Council. Waxay noo soo gudbiyaan apprenticeship si caruuraheena, ilmuhu hadduu ka tago iskuulkii, jaamacaduusan aadin, collegena aadin, inuu drop noqdo bay u badan tahay. Marka si aanu taas uga hortagno, u daboolo, waxay noo soo gudbiyaan wiig walba wixii shaqo oo soo baxa iyo xirfado.
Waxaan u sameyn doonaa hooyooyinka, caruurta iyo waayeelka.
Waxaan kaloo sameyn doonaa inaan ku caawin doono ciyaalka maxay ahayd tahay u baahan macaawinada in laga caawiyo waxbarashada si ay waxbarashadoodu kor ugu soo qaadmato.
Organizationkan wuxuu bilaabay April this year, marka muddo 7 bilood hadda socday. Marka waxaan ka doonaynaa inaad ka warqabtaan, la socotaan. Xaruntiisana waa 127 Kentish Town Road. Insha Allah halkaas baan ka soo xiriiri doontaan, insha Allah.
Wax wanaagsan baa caawa aynu isugu nimi. Walaalaha programka wadana wax badan baa qalbiga ka guuxayay aan jeclaaday maayo markaan bulshada hoose arko ay u baahan tahay hogaamin oo iyo ama culture barid, dhaqan barid, hogaamin, dhaqaale iyaga haysta, laakiin waxaa loo baahan yahay caqligii. Caqligiina waxaan malaynayaa waa laynoo iftiimiyey. Caqliguna maaha gabadha keliya iyo inta la socota, inagoo dhan oo isku duuban oo fikrad iyo wanaag iyo sama ku kordhiya ayaynu u baahannahay, insha Allah biidnillaahi kariim. Anigu ninka koowaad oo taageersan ama xagga bal intaan tabartayda ah baan u diyaar ahay inaan xagga sugaanta bulshada xiriirinteeda, isku xirka waayirka korontada waa sugaanta, inaan ku hago.
Waxaan u malaynayaa hadda haddii organizationka la furo ama ururka, waxaa looga baahan yahay iyagoo hawshii bay qabteen. Dadkuna waxaa la dhahaa waa arrinkeen iyo dadku waa arrinkeen iyo aqbalaadii innaga lainuu ka baahan yahay qaabkii arrintaasu ay u shaqayn lahayd ama u howlgelin lahayd. Qof keliya saynu ognahay wax ma wada ma qaban karo. Marka dhammaanteen waxaynu u baahannahay ama layna ka rabaa inaynu ma taqaannaa ururkaa ay walaalaheen hawshaa iyo arrintaa u babac dhigeen waxaa ka dhiman iyo waxaynu la qaban karnaa inaynu ku garab galno, ducana ugu darno in Ilaahay ma taqaannaa uga soo saaray una noqoto mid bulshada guud ahaan iyo gaar ahaan reer Londonba noqoto mid wax u qabata.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil Cali Maxamed Cilmi ayaa maanta wuxuu xariga ka jaray xarun cusub oo magaalada Berbera looga dhisay wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta, iyadoo xafladda xarigaasi looga jaray in ay kasoo qeyb galeen xubno ka tirsan golaha deegaanka magaalada Berbera. Sida faahinta warkaanu magaalada Berbera inooga soo dirayo Maxamed Cabdulaahi soo fadhiisto halka Somali Channel uga soo waramaa.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil Cali Maxamed Cilmi ayaa maanta xadhigga ka jaray xarun cusub oo wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka looga dhisay magaalada Berbera. Xaruntan oo noqon doonta xafiisyada ay wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidku ku yeelan doonto magaalada Berbera. Furitaanka xaruntan ayaa waxaa kasoo qayb galay kusimaha maayarka degmada Berbera iyo xubno ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Berbera, isuduwayaasha wasaaradaha howlaha guud iyo qorsheynta. Waxaana ugu horreyn wasaaradda howlaha guud iyo goobaha kala duwan ee ay ku soo shaqaysay intii aan loo dhisin dhismahan ka warbixiyey maamulaha xafiiska gaadiidka ee wasaaradda howlaha guud ee gobolka Saaxil Maxamed Yuusuf Cabdi.
Wasaaradda howlaha guud, guriyeynta iyo gaadiidka waa markii ugu horreysay muddo 20 sannadood ah xafiis ay leedahay oo loo dhisay ayaa maanta muddo kow ah. Waxa weeye waxaanu soo marnay jarar badan. Xafiiska gaadiidku wuxuu ahaa sumaddu meeshii ugu horreysay ee Somaliland markii la aasaasay lambarku wixii ugu hor bilaabmay ayuu ahaa. Dowladdii Cabdiraxmaan Maxamuud Axmed Cali waqtigeedii ayaa sumadda la bilaabay, way dhaqaaqeedu ugu horreeyey ilaa maalinkaa maanta. Waxa weeye gaadiidka dalka ka soo baxay ilaa 45,000, 50,000 buu sii cagcageynaya maanta ugu socda. Alxamdulilah, maanta horta meel ay wasaaraddu leedahay cagaheeda ay isku taagtay waa noo kow.
Mashruucaas oo ah mashruuc capacity building ah oo loogu talagalay Jamhuuriyadda Somaliland, 10 wasaaradood oo ay ka mid tahay, oo xafiiskan maanta aynu fadhino iyo xafiiska iyagan kale iyadoo ku xigeen wasaaradda qorsheyntaba ka mid ahaa. Mashruucaas oo inoogu deeqday hay'adda Maraykanku, aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaana lainooga baahan yahay xafiisyadii waynu helnay, shaqadii inaynu ku qabanno.
Gabagabadii xafladaasi xadhigga lagaga jarayay xarunta wasaaradda howlaha guud ee gobolka Saaxil ayaa waxaa hadal kooban ka soo jeediyey isuduwaha wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka kuna soo dhoweeyey guddoomiyaha gobolka Saaxil.
Waxaan marka koowaad u celcelinayaa dhammaan martida ka soo qayb gashay xafladan qaaliga ee furitaanka xafiiska wasaaradda howlaha guud, guryeynta iyo gaadiidka ee gobolka Saaxil, oo naga caawisay in xafiiska cusub maanta naloo dhiso oo aan ku shaqeyno, annagoo muddo bilaa xafiisii bilaa meel hayn. Runtii waxaa xafiisku marka hore bilaa dhismu naga ahaa, laakiin imika waxaan nahay xafiis soo biiray xafiisyada dowladda kusoo biiray.
Maanta waxaa farxad noo ah caasimadii gobolka Saaxil Berbera in laga furo, iyadoo muddadii uu dalka la soo noqoshada xorriyadda Somaliland oo laga joogo 22 sannadood oo xafiiskii howlaha guud laga furo. Runtii waa farxad. Ma odhan karno wasaaradda howlaha guud xafiisya miyay ku lahaan jirtay mise kumale, way ku lahaan jirtay, laakiin xafiis active oo shaqeeyo oo furan muu jirin. Maanta waxaa halkan ka suurto galay 2013-kii in xafiiska la furo. Waxaan marka koowaad mahadnaqinayaa xukuumadda uu galweyinka ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo ah istiraatiijiyadiisu inuu maamul daadejin dhammaan gobollada dalka oo dhan gaarsiiyo, hay'ad walibana xafiiskeeda furato.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Somali Channel, magaalada Berbera.
Mas-uuliyiinta jaamacadaha ee magaalada Boosaaso ayaa waxa ay soo dhaweeyeen musharax Cali Xaaji muhiimadda uu siiyey dhanka waxbarashada xilli uu booqanayay jaamacadaha waxbarashada ee ku yaala magaalada Boosaaso. Sida faahinta warkan oo halkaa inooga soo dirayo Maxamed Deeq Cabdulla oo Boosaaso warbixinta Somali Channel uga soo diray.
Booqashada musharax Cali Xaaji Warsame ee jaamacadaha Muqdisho farceeda Boosaaso iyo jaamacadda kale ee Boosaaso University ayaa qayb ka ahayd kormeer waxbarashada ee uu ku tegey goobaha waxbarashada ee ku yaala Boosaaso tan iyo markuu yimid magaalada. Gudoomiyaha jaamacadda Boosaaso Dr Maxamed Cali Faarax ayaa musharax Cali Xaaji Warsame kusoo dhaweeyey jaamacadda Boosaaso.
Soo dhaweynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Jaamacaddaani 2006 baa la asaasay. Waxay hadda ka kooban tahay lix kuliyadood. Kuliyadda ugu weyn jaamacadda waa kuliyadda social science-ka ama culumta bulshada, kuliyaddaas oo ay ka mid tahay qeybta departmentiga iyo community development iyo public administration iyo maaragtay economics. Kuliyadda labaad waa kuliyadda commerciga oo iyaduna ama ganacsiga.
Musharax Cali Xaaji ayaa ducdiisa tilmaamay in jaamacadda Boosaaso ay ka mid tahay jaamacadaha soo saara dhalinyarada, iyadoo xaaladda dhaqaale ee dalkuna ay tahay mid la dareemi karo.
Iyo institutionska ka dhisan waxaan insha Allahu ama anigu aan ku guulaysan mayna ku guulaysan, waxaa muhiima inaanu taageero tacliinta oo qofkii maamulka yimaado uu noqdo qof fahamsan dowrka ay qaataan jaamacaadka hadda iyagu isdiyaariyey. Asalku waxaa dowladdu inay bixiso ama dowladdu inay taageerto. Marka jaamacaadku inay iyagu bilaabaan, si ahliya u bilaabaan, waa guul weyn weeye. Insha Allahu qorshahayga waa ku jirtaa haddaan ku guulaystay, haddii kaleba inay aan dowr ka geysto tacliinta sidii kor loogu qaadi lahaa.
Musharax Cali Xaaji Warsame ayaa fasalada ku booqday ardayda jaamacadda Boosaaso wax ka barata, isagoo ka dalbaday inay fikir siiyaan haddiiba uu ku guulaysto madaxtinimada halka uu wax ka bilaabi lahaa.
Muhiimsan oo aan rabnaa in wax laga qabto waxay tahay waxbarashada. Example, aniga markaan naftayda tusaale usoo qaatay, anigu waxaan ahay arday, wiilkaan dhala waa arday, islaanta gurigii joogtaa waa arday, inta lacag baa la bixiyaa. Marka haddii ay dhacdo oo Ilaahay kuu guuleeyo, waxaa lagaa rabaa barorta inta asaasiga ah inaad lacag la'aan ka dhigto.
Dhinaca kale, guddoonka jaamacadda Muqdisho farceeda Boosaaso ayaa isna kusoo dhaweeyey musharax Cali Xaaji Warsame xarunta jaamacadda, isagoo kormeeray qaybaha ay jaamacadda ka kooban tahay iyo fasalada. Waxaana gebagabada halkaasi si wada jir uga hadlay gudoomiyaha jaamacadda Muqdisho qaybteeda Boosaaso iyo musharax Cali Xaaji Warsame oo booqanayay jaamacadda qaybaheeda.
Annagu haddaanu nahay bahda tacliinta, waxaannu ballan qaadaynaa dhinacayaga dowrkii aanu lahayn oo ah diyaarinta human resourciga iyo diyaarinta aqoon-yahano dalka barnaamijtiisa haga, hogaamiya, man power tababaran inaan dalka u soo saarno ayaan rajaynaynaa. Dadkaasi marka waxay u baahan yihiin hoggaanka dalka siyaasadeedii inuu projectyadoodii diyaariyo.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay raggaan odhan karo waxa weeye unknown soldiers ama waxa judul majhuul oo ay ka mid yihiin maamulka jaamacaadka oo Jaamaca Muqdisho hadda maanta aan joogno, macallimiinta, ardayda, in dadkaas tixgelintooda la siiyo. Waxay naga mudan yihiin inaannu ballanqaad bixinno inaannu tacliinta taageerayno, inaannu takaaliifta la qaybsanayno, inaannu ku dadaalayno dugsiyada hoose iyo kuwa dhexe iyo kuwa sare inay ka soo baxaan arday ka faa'iidaysan karta.
Booqashooyinkan ayaa qaybkaa socdaal uu maalmahan ku marayay Boosaaso musharax Cali Xaaji Warsame oo tilmaamay in goobaha waxbarashada ay yihiin furaha horumarka dalka, waxaana xusay isaga oo matalaya dhalinyarada inuu u taagan yahay xilka madaxtinimada Puntland. Maxamed Deeq Cabdalla, TV-ga caalamiga Somali Channel, Boosaaso.
Guddi ka kooban culimaadudiinka gobolka Sool iyo bulshada gobolkaasi ayaa deeq markaasi iska soo aruuriyeen waxa ay gaarsiiyeen dadkii duufaanadii waxyeeladu ay kasoo gaartay duufaanadii ku dhuftay deegaano kamid ah Puntland. Sida faahinta warkaanu magaalada Laascaanood inooga soo dirayo Cabdikariin Olol, halka Somali Channel warbixinta uga soo diray.
Culimaadudiinka gobolka Sool ayaa saaka waxay qaadeen gargaar qaybtii ugu horreysay ee ay ku deeqeen shacabka ku dhaqan magaalada Laascanood, kaasoo ay ugu talagaleen duufaanadii iyo dabaylihii ku dhuftay.
Xeebaha gobolka Bari iyo Nugaal. Deeqdan ayaa waxaa qaaday gudoomiyaha guddida tabarucaadka ee gobolka Sool tahay. Deeqdan ayaa sidoo kale waxaa wejigeedii labaad laga bilaabay dadka reer guuraaga oo iyagu ku baaqay inay bixin doonaan xoolo lagu taageeri doono qoysaskii ay xooluhu dhaafeen. Tallaabadan dadka reer Laascaanood ay qaadeen ayaa waxay tahay mid ku dayasho mudan oo muddooyinkanba ololihiisa ay ugu jireen, iyadoo qaybtan la gaarsiiyey ay ku xigto gargaar labaad oo ay ku deeq ganacsatada iyo dadka iyagu shirkadaha waaweyn haysta, oo iyadana dhowaan la filaya inay ka ambabaxdo magaalada Laascanood. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay Cali Cabdinuur Xaashi oo sheegay deeqdan intay ka kooban.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal Allahu aleyh wasalam. Waxaan leenahay marka ugu horeysa waa guddidii qabanqaabada tabarucaadkii masaa'ibtii ka dhacday gobollada Bari iyo Nugaal ee duufaanadii. Horta marka ugu horreysa waxaanu leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wax allaale dadkii ku dhintay iyo dadkii ehelkooda ku dhintayba tacsi baan u diraynaa. Naftayada iyo dadkayaga iyo ehelkaygana waanu uga tacsiyadaynaynaa, annana way isaga tacsiyadaynaynaa. Marka labaad waxaanu maanta ama bixinaynaa culimadii gobolka Sool oo sida qayb ka mida mucaawanadii qaybtii hore ee degdega ahayd, iyadoo ay wadaan laba gaadhi oo alaaba iyo lacag dhan $26,000 oo aanu doonayno inay noqoto lacagta ugu horreysa ee dib u dejinta oo dadka xoolo loogu iibiyo wixii ay geyso insha Allahu tacaala. Hadda kadibna waxaanu bilaabi doonnaa inaannu u baxno debadda oo miyi ka soo ururino xoolo nool si aan uga qayb qaadanno dib u dejinta dadka caydhoobay insha Allahu tacaala, aanu xoolayno oo aanu xoolo nool kaga qayb qaadanno fayska labaad ayaannu rajaynaynaa. Culimmada iyo hantida ay wadaanna waxaanu leenahay Ilaahay haydin nabadgeliyo.
Guddiga taakulaynta dadka musiibadu ka soo gaadhay gobollada Nugaal iyo Bari, waxaannu dadka reer Sool uga mahad celinaynaa dadaalka weyn ay u galeen si ay walaalahood u kaalmeeyaan. Sidaa laydin sheegayna, kaalmadaas degdegga ah ayaa magaalada laga ururiyey, magaalada Laascaanood dadka ku dhaqan qaybaha bulshada oo dhan ay ka qayb qaateen. Anagoo ugu ducaynayna ciddii ka qayb qaaatay walaalahood kaalmadooda in Ilaahay u kaalmeeyo, aan Ilaahay ugu ducaynayno. Iyo labadaa gaadhi oo alaab kala duwan isugu jirta, maacuun, dhar, mustayaal, muxuu ahaa, qadiifado iyo waxyaabo kale oo fara badan ayaa maanta aanu jecel lahay inaannu gudbinno, u gudbinno meeshii dhibaatadu ku jirtay. Waanu hadda maanta oo taariikhdu ay tahay 19-ka bisha Nofembar 2013, oo saacadduna maanta ay tahay, hadda ay taagan tahay ilaa 12-kii duhurnimo, waanu rabnaa inaanu ka dhaqaaqno insha Allahu taala magaalada Laascaanood si aanu dadkii dhibaatadu ay gaadhay aan u gaadhsiino kaalmadaas. Aad baa u mahadsantihin. Wasalaamu calaykum.
Dikari Nolol, Somali Channel, magaalada Laascanood.
Magaalada Gaalkacyo waxaa maanta lagu qabtay xaflad lagu soo dhaweynayay musharaxa Cabdiweli Maxamed Gure oo kamid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada ee Puntland. Sida faahinta warkan oo magaalada Gaalkacyo inooga soo dirayo Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cali oo Somali Channel Gaalkacyo warbixinta uga soo diray.
Cabdiweli Maxamuud Guray oo ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimo ee dowladda Puntland ayaa maanta waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee Cabdulaahi Yuusuf Airport ee magaalada Gaalkacyo. Waxaana soo dhoweynta musharaxa ka soo qaybgalay nabadoonno, odayaal, dhallinyaro, haween iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Musharaxa ayaa markuu diyaaradda ka soo degtay waxa uu mid mid u gacan qaaday dadkii ka soo qaybgalay soo dhoweyntiisa. Soo dhoweyntii kadib ayaa musharaxu waxa uu halkaas kula hadlay saxaafadda.
Ilaahay baa mahadle. Aad aad iyo aad iyo aad iyo aad baan waxaan jeclahay in aan idinku salaamo 114-ka qur-aanka. Imaanshahaad ii timaadeen, gabdho iyo wiilal, odayaal, waxgarad, aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadinayaa. Ilaahay raallahayni ka noqdo. Aad baan ugu farxay, waxaana dareemay inaan ahay nin reer Puntland, nin reer Gaalkacyooda, nin Soomaaliya. Many thanks for you, waana mahadsantihiin.
Musharaxa ayaa markuu saxaafadda la hadlay waxaa loo soo gelbiyey gudaha magaalada Gaalkacyo, halkaasuu salaan iyo booqasho ugu tegay Islaam Bashiir Islaan Cabdulaahi Islaan Faarax. Ayaa kadib waxaa loo gudbiyey halkii uu ka degi lahaa magaalada Gaalkacyo, halkaasuu mar kale kula hadlay saxaafadda.
Waxaan ahay laga bilaabo anugu maanta iyo hadda ka hor aan fariintayda gudbiyey musharaxaasoo ku aadan Puntland doorashada ka dhacaysa bisha 8-deeda ee Janawari ee sanadkan foodanna soo haya.
Waxaa ujeeddadaydu tahay, baaqayga horena uu ku caddaa, in loo baahan yahay isbeddel, laakiin isbeddelka loo baahan yahay anuu kuma salaynayo isbeddel theoretically ama qof feker uu keenay. Waxaan ku salaynayaa wixii jiray in hore loo sii qaado. Waxaan aaminsanahay marka oo ujeeddadaydu ay tahay, maadaama da ahaan hadalkaasna hadda ka hor baan idhi, maadaama da ahaan iyo aqoon ahaan intaba aad moodid inaan kaalin weyn ka qaadan karo Puntland, waxaa khasab igu noqotay oo igu noqotay anigoo dareemaya kana turjumaya dareenka ummadda inaan isu taago xilkan madaxweynenimada Puntland. Waxaan Ilaahay uga rajaynayaa reer Puntland, hadallo fara badan baan ka hadlay oo ku saabsan intii muddaaba Puntland. Ilahay waxaan uga rajaynayaa dadkan musharaxiinta meel ay ka yimaadaanba inay ku buuxaan dadkaas walaalaha ah oo wanaagga badan nin walba musharaxa tusahaya, maadaama ay ka turjumayaan ummaddii Soomaaliya dadka imaanaya, in ay muujiyaan waxaan xagaldaac lahayn oo nabad ku salaysan oo doorasho xalaal ah oo haba yaraatee aysan ku jirin wax lagu tilmaami kara tuhun. Baan waxaan ka rajaynayaa musharaxiintu inay qaybtaas qaataan.
Waxaan ku faraxsannahay inaan Cabdiweli Maxamuud Cilmi Sarmaan aan maanta ku soo dhoweyno ayraboorka magaalada Gaalkacyo. Cabdulaahi Yuusuf Axmed baan ku soo dhoweynaynaa, gacmo furan baan ku soo dhoweynaynaa, qalbi furan baan ku soo dhoweynaynaa, ehelnimaan ku soo dhoweynaynaa. Waxaan leenahay Cabdiweli soo dhowow, waad mudan tahay inaad noqotid madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland.
Waxaanu ka soo qayb gallay soo dhoweynta musharaxa Cabdiweli Maxamed Guray, waxaanu aad u rajaynaynaa inuu ku guulaysto doorashada.
Waxaan ku soo dhowaynayaa Cabdiweli Maxamuud Guray baan ku soo dhowaynayaa, aan ku faraxsannahay, aan doonayno, ayraboorka u taagannahay, labadii saacoo subaxnaba u soo istaagnay. Hadda muraadka yaga oo suuban Allaha noo qumiyo.
Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cali, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Gaalkacyo.
Waa tahay daawadayaal, iminkana waa warbixin toddobaadka. Toddobaadkana waxaan kusoo qaadanaynaa xaaladda cisbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir ee ku yaala magaalada Muqdisho. Warbixinta waxaa cisbitaalka Muqdisho toddobaadka inooga soo diyaariyey Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto.
Isbitalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir ee magaalada Muqdisho waxaa la dhisay 1976-dii, waxaana uu ka mid yahay isbitaalada waaweyn ee lagu daweeyo hooyada iyo dhallaanka yaryar. Balse burburkii kadib waxa uu isbitalka isku bedelay isbital lagu daweeyo dhammaan cudurrada guud. Isbitalka Banaadir oo ah isbitalka keliya ee ka dhexeeya bulshada Soomaaliyeed waxa uu soo maray heerar kala duwan oo ay dhakhaatiirta iyo howlwadanada ugu dhabar adeegeen inay ugu sii shaqeeyaan bulshada Soomaaliyeed. Howlaha uu qabto iyo qaabka uu u shaqeeyo isbitalka Banaadir waxa inooga warbixisay Doctoraysa Luul Maxamuud Maxamed oo ah madaxa qaybta carruurta isbitalka Banaadir.
Waa isbitaal muddo dheer furnaay, shaqo badanna ummadda Soomaaliyeed usoo qabtay intii la furay. Haba kala gedisnaata shaqada oo u qabtay. Shaqooyinkii markii hore la furay wuxuu qaban jiray mother and child oo ah hooyooyinka iyo caruurta, laakiin markii dagaaladii bilowdeen oo wadankii burburay wuxuu bilaabay inuu shaqo guud ahaana qabto baahida jirta awgeed, oo ah inuu qalliimadii ka qayb qaataan iyo inay ka qayb qaataan dadka oo cudurrada guud u xanuunsanba in la keeno. Marka sida wuxuu u shaqeeya hadda general hospital, laakiin shaqada oo qabto oo ugu badan waxay tahay qaybta caruurta iyo haweenka. Ilaa iyo hadda shaqada ugu badan oo qabto waa qaybta caruurta iyo haweenka. Wuxuu leeyahay qayb oo maxay ahaato jiif, bukaan jiif oo afar qaybood ka kooban oo la seexda oo ilaa iyo 150 sariir, 150 sariirood ay taallo. Kuwaas jiifka ahna waxyaabaha ugu badan oo qabana waxaa ka mid a cudurrada, waxyaabaha la qabto waxaa ugu badan emergency, waxaa ka mid a cudurka maxay ahaato feeraha ku dhacaan oo respiratoryga ah, cudurrada malaariyada, waxaa ka mid a maxay ahaato dhiig la-aanta. Wuxuu leeyahay qayb oo qaliimada ah oo ilmaha yararka qaliinka u baahan, sida haday soo gubtaan, haddii ay maxay ahaato abscess ama meel ay kasoo boocdo, haddii ay ku dhacdo maxay ahaato qabsin oo xirmoo kale in lagu furo, ilmaha dhashay oo dabada ayagoo xiran tahay la keeno. Wuxuu kaloo qabtaa maxay ahayd kuwa eernada qabaan, intaasna qaliimadaasna waa lagu sameeyaa. Kuwa mindhiciraha hataa iyagoo xiran dhashaan waa loo furaa.
Wuxuu kaloo qabaa qayb isolation oo ah cudurrada faafa oo aadka u faafa ayagana ah, sida jadeecada, TB-da iyo meningitiska qayb ayay leedahay, iyo qayb nafaqadarada lagu daaweeyo oo weyn.
Isbitalka Banaadir oo adeegyo aad u fara badan loogu qabto bulshada Soomaaliyeed waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey soo wajahay xaalado isugu jira dawo iyo dhaqaale la'aan baahsan oo uu la ciirciirayo isbitalka. Bukaanada la soo gaarsiiya isbitalka oo u badan qoysaska danta yar ayaa dawooyinka waxa ay ka soo iibsadaan goobo kale, maadaama isbitalka aysan wax dawaa oolin, sida ay inoogu warbixiyeen howlwadeennada isbitalka Banaadir.
Baan oolin, kaanulaan oolin, wax yaala male. Tasiilaadka isbitaalka suufa ugu yar ma yaalo. Waana aragna, wayna soo martay intii dadka ay wax gadgadanayeen, qofkii fuuqbax u dhinta waa aragna, wayna soo martay. Marka waxyaabo badanaa jiro, isbitaalkii daawo ma lahan haba yaraate. Ilaa meeshaan wasaqdaa ujeeda waa ujeedaa malayna wax wasaq iga hor yaallo, wax howlqabashaa ama wax dhaqdhaqaaqa isbitaalka ka socda ma lahan.
Saameyn weyn buu bukaanka uu ku yeeshay, sababtoo ay bukaankii laguu keenay wax aad adiga haddaad xooggaaga ku tabarucdo, bukaankii laguu keenay wax aad ugu shaqaysa haddaadan hayn waa dhib weyn. Bukaan safiiraha laguu keenayaa oo maaragta oo kooma ku jira, waxaad ugu shaqaysa male, ay fiikaa nolihii male, sabalaygii maruu kaa go'ahayaa, waxa ay fiisad ma laha, wixii aa bukaankaas ugu shaqayn lahay gacanta maba ku haynaba.
Marka tirada intay gaarayaan hadda jirta?
24kii saac oo lasoo dhaafay 22 bukaana ayaana lasoo gaarsiiyey, laba ka midii way dhimato.
Isbitalka Banaadir oo aysan xilligani jirin wax hay'ada ah oo taakuleeya ayaa waxa uu ku shaqeeyaa dhaqaale ay iska ururiyaan dhaqaatiirta ka howlgasha isbitalkaasi. Waxaana isbitalka ka jira baahiyo aad u fara badan oo ay ugu horayso matooradii isbitalka oo inta badan shidaal la'aan loo damiyo, taa oo saameyn xoogan ku yeeshay adeegyadii ay u qaban jireen bukaanada la soo gaarsiiya isbitalka Banaadir.
Dad annaga naga mida oo dadka shaqaalihii professionka ayaa contribution ay bixiyeen ayuu isbitaalka ku shaqeeya hadeer. Marka taas maxay keentay inay baahi badan timaado, in dadka adeega aan u fulin aan adeegyada qaarkood fulin karin, adeegyada qaarkood inaan xirno inay imaan doonto, sida ICU oo kaleeto oo ilmaha yararka oo nafaqad oo neefta ku xiran tahay oo kaleeto oo emergency u baahan. Hadda kadib inaan wax u qaban karna ma u maleynayn. Ilmo badanna wayba ku dhinteenba. Sababta marka la fiiriyo isbitaalka sida uu ahaa January, February iyo March ilmihii ku dhintay, iyo haddii la fiiriyo September iyo October iyo hadda November oo socota ilmaha ku dhimanaya, farqi weynaa u dhexey doona oo ah waxqabadka la heli jiray oo hadda gabaabsi ah darteed. Marka taas waxay ku tusaysaa in isbitaalka inuu sii shaqeeyo inay adkaan doonto haddii aan kaalmo la helin. Kaalmada ugu daran hadda ay tahay baahida baahsanaa jirtaa tira, baahida waa baahsan tahay laakiin waa kala daran tahay. Waxaa noogu daran waa korontada.
Waxaa ugu muhiimsan waxay tahay annaga aadka aan u danaynayno waa oksijiinkaas. Oksijiinka daraadiis ayaa isbitaalada badankooda waxay nagu soo diraan ilmaha oksijiin inaan siino oo keliya. Saameynta ugu weyna jirta marka waxay tahay korontada la'aan. Korontada mashiinkaan aan ku sheegaya iyo mashiinkaan labada ugu muhiimsan ah, oo kana ilmaha oksijiinka lagu siiyo, kana xabka looga saaro, labadoodaba waxay ku shaqeeyaan koronto. Korontadii marka haddii la waayo waxay u dhigantaa ilmihii inaan midna labadooda la siin karin, ama aan xab laga bixi karin, oksijiinna la siin karin. Marka tan ugu weyn waxay tahay dhanka shidaalka oo naga xayraayo korontadii isbitaalka oo shidaal la'aana, sidaas daraaddeedna ay keenayso inay shidaal koronto la'aan nagu dhacda annaga shaqadeennina meeshaas ay ku xoogaa ku xanibanto.
Maadaama isbitalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir uu qarka u saaran yahay inuu xirmo, waa maxay baaqa ay u dirayaan dowladda federaalka, ganacsatada iyo qurba joogta Soomaaliyeed si uu u sii shaqeeyo isbitalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir?
Horta waxaan u diraynaa baaq guud annaga ka profession ahaan ama ka shaqaale ahaan, sababtoo ah annaga maxay ahayd qaybta aan joogno waa ka shaqaynaa, professionna waa nahay. Dhibaato badanna waa timid. Dhibaatada marka waxay u baahan tahay in la iskaashada si looga baxo, in dadka oo Soomaaliyeed, qof kasta oo dhegaysanayo oo damiir islaamnimo, mid soomaalinimo, mid walaaltinimo leh, inuu dadkaas masaakiinta usoo gargaaro. Qof walba wuxuu awoodo, haddii wax la awoodo dhan la isku keenan waxay noqonaysaa, gaar ahaan ganacsatada. Ganacsatadu waxay bixi karaan shidaalka isbitaalka oo kaleeto, inay shidaal xataa ayadoo hadday rabaan maalin kasta ha keenaan salbatooyada xataa ha ku shubaano, inay shidaal oo joogto ah Inay u helaan ma u malaynaya inay wax adag tahay in shidaal joogta ah la siiyo isbitaalka. Marka ayaga horta shidaalkan ka codsan lahayn. Dadka qurba joogta ah iyagana sidoo kaleeto waxay awoodaan, hadday aan lahayd inay dawo usoo gadaan, hadday aan lahayd shidaalka naftiisa inay wax ka bixiyaan. In waxaa fiicnaan lahayd, maxay ahayd, oo fundraising oo kaleeto la sameeyo oo kaleeto, sanduuq qof walba wuxuu raba kusoo shubo, account loo sameeyo, xataa media ay ka noqdaan transparent ama accountability-ga qaadaan oo ayaga ay usoo gudbiyaan. Waxaan ogahay isbitaalkan waxyaabihii ugu badnaa oo uu ku shaqayn jiray intaan hadda hay-adahan imaanin inay ahayd dadka Soomaaliyeed, hadday noqon lahaayeen maxay dad dibadda joogo, qurbo joog ah, hadday noqon lahaayeen kuwa wadanka joogo, hadday noqon lahaayeen culamaa udiinta. Ka dowlad ahaan, dowladda nafsikeeda inay budget wax haddoo raba ha yaraada inay wax ugu tala gasho wax joogto ah. Waxyaabaha hadda dhibka badan waxaa kamid ah xataa nadaafadda, qashinka oo laga qaado isbitaalka xataa wax weyn waaye. Marka waxaan dhihi lahaa qof walba contributionka oo awoodo hadduu isbitaalka u huro, isbitaalku dadka Soomaaliyeed wali waa u shaqayn karaa. Laakiin haddii taas la waayo, waxaa imaanayso in haddii qalabkii oo shaqayn waayo, qalabka waa burburaa, shaqaalihii oo cilmiga ama la train gareeyay way kala tegayaan. Taasna waxaa ku baaba'ayso dadkii wixii loo qaban lahaa.
Haddaba isbitalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir oo adeegyo caafimaad u fidin jiray bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa xilligani inuu sii shaqeeyo waxa ay ku xidhan tahay hadba sida ay ugu istaagaan oo ay kaalmo dhan waliba ugu soo fidin lahaayeen ganacsatada iyo qurba joogta Soomaaliyeed. Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Guud ahaana daawadeelinta ayaan kusoo gabagabeynaa warkeena TV-ga Somali Channel. Stuudiyaha magaalada Nairobi ayuu idinkaga imaanaya. Aniguna waa Sacdiye Cabdiraxmaan Cabdulla Garabe. Tan iyo kulan dambe waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.